Gooni, haddaynu tagno dhinacaas Itoobiya, saacadihii u dambeeyey waxaa la sheegay ciidanka Itoobiya in maxaabiis aad u tiro badan laga qabsaday, goobo aad u tiro badan oo kaleeto xeryo ciidan ahaana lagala wareegay oo ciidanka TPLF kala wareegeen. Saacadihii u dambeeyena jab xooggan loo geystay ciidanka Itoobiya. Maxaad war nooga haysaa?
Horta Abiy Axmed dagaaladii maalmeel soo dhaaf raadina wuu helay. Nimanka TPLF dagaal ka helay. TPLF na waa niman dee jabhad waa niman dagaalama oo rafaad yaqaana oo intaas sare dagaalamaya, weligood jabhad ah. Marka Abiy wuxuu isku dayay inuu TPLF na oo si beenbeen ah oo ku cuno, Amxaarana oo si beenbeen ku cuno, Eritrea oo si beenbeen ku cuno, Soomaalida sidoo kaleeto, Jabuuti sidoo kale inta Cafar ku diro hawada u geliyo, waxyaabahaasoo Abiy isku qorshaystay. Laakiin intiiba way shaqayn weyse. Amxaara hadda aan waxba laga qaban karin oo kuwa hadda 100 kilomitir u jira magaalada Addis Ababa. Waxaan waxba laga qaban karin TPLF oo hadda gobolka Canfarta qayb kamid la wareegay oo lix magaalo in ka badan hadda ay qabsadeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan waxba laga qaban karin Eritrea oo xadkoodii xiratay, diyaarado ee basaasiina loo dirayna hawada kasoo riday oo Etoobiya dirtay. Wax laga qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Soomaalidii ku degdegayna waa kuwa hadda miiga F-16ka la wareegay oo meelka Soomaaliya xadkeeda ay wareegayso. Diyaaradihii soo geli jiray oo raadeerka damsan jiray xataa waa baqayaan. Ninka Cabdiraxmaan Ciraha hadda soo laabadkiisa uu baqaya oo Hargeysa xataa laga baqa. Marka isbedelo waaweyn ayaa socdo. Marka Abiy Axmed uu yaaban yahay, wuxuu leeyahay Soomaalida aan ogaa yaree oo nyaanyawga aadba hadday diyaarada keensatay, ruux meesha noo yaalla ma lahane, xaggeen aadnaa? Eritrean waatana subayso meesha laga mari laayahay. Jabuuti ciidamo ajaaniba fadhiso, maanta laguma ordi karo. Abiy Axmed marka combo combo kale combo, wixii bad uu sheegayay iyo meelaan qabsan rabaa iyo wixii uu dhahayana oo shacabkan 2026ka waa inay helaan bad uu dhahay, ilaa hadda wuu la aaminsan yahay, meel wax ka bilaawo laayay. Marka ana waxaan aaminsanahay Etoobiya waqtigii kala tegi lahayd in la joogo. Muddo fara badan oo maxaa la yidhahda Etoobiya la way kala tegaysaa, way kala socotaay, laakiin hadda waxay maraysaa dagaalkii iyo dhiiqadii iyo burburkii lagu hala gashay. Waana midda marka Soomaalida ay ku faraxsan yihiinoo haddii maanta Etoobiya kala tagto, waxaa farxi lahaa ummadda Soomaalida ayagona ka bixi lahaa maxaa la yidhahda gacanta Etoobiya oo go'aan weyn qaadan lahaa, kana dhex bixi lahaa gebi ahaanba xayndaabka dalka Etoobiya ay ku sheeganayso dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waqtiga la kala meel malaha la joogaa, TPLF-na waqtiga qabsanaya dalka Etoobiya la joogaa, Abiy Axmedna markii iyo Oromo isaga carar lahaayeen ayaa la joogaa. Soomaalida had diyaar garooda lahay, wax alla wixii Oromo dhexdooda ku jiro dhagaha kusii dhiftaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Laakiinse dowladdan dowlad deegaanka Soomaalida ka arrimisa ooma eka maamul u diyaar garoobaya inay xukuumadda cusub ee Itoobiya la wareegi doonto ay la qaybsadaan wax oo Mustafa Maxamed Cumar waxaa weeyaan ninka ugu jecel Itoobiyaanka, gebi ahaan uu Abiy Axmed ku tashanayo. Haddii xilka laga ridana waxay noqon doonaan dadka keliyaha ee qada oo maamulada kaleete ee dowlad deegaanka Soomaalida aynan ka mid ahayn. Ee sidoo kale Canfartu ay leeyihiin oo kale waxay samaysteen jamhado la qaybsada kuraasta, maxay ahayd, TPLF iyo Amxaarada oo hadda u diyaar garoobay inay Abiy Axmed kursiga ka ridaan. Ma la isdhihi karaa Mustafa Maxamed Cumar wuxuu noqon doonaa halka maamul ee qada oo gebi ahaanba haddii kursiga Abiy Axmed laga rido wuxuu noqon doonaa kuwa la midka ah ee xisbiga Barwaaqo la raaciyo?
Wallaahi horta ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar asaga xilkiisa siduu ku heli karo oo sameynaa. Haddii ay ahaan lahayd inuu soo laabto, haddii ahaan lahayd uu muddo koros in la helo meesha lasii joogo, waxyaaba badan uu isku daya Abiy Axmed uu iska gadaya. Marka dee ninka haddii aa istiraadid ninka ugu sarreeya meesha iska gad, wuxuu asaga rabo sameey, asaga qanci, in wuxuu rabo usoo haddaad tiraahd, Etoobiyaan asxaan ma lahan. Maalin diyaarad kugu helaan hawadii kugu baaranaya. Cabdille ku faani jiraan ina Etoobiyaan ku faanaya, baq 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 dhihi jiray, dadka leen jiray. Marka dambe xabsiga ku uray ee 5 sano xabsiga soo laqaya, beeraha lagu falinaya. Marka ana waxaan aaminsanahay Etoobiya saaxiib male. Haddii kusoo dhawaysato iyo haddii ku qosasho iyo see rabto haddaa u samaysaba, aqarka iyada ku dilaysa ama xabsiga kugu hubsanay. Marka Cagjar waxaa dhihaa Soomaalinimo intaa iska baartid, dadkan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa waaye in loo taliyo la gumaystaan rabo, shidaalkoodana waa kala qodanaye. Etoobiya kala socotaay, xaniya iska baara. Meesha 12 milyan joogto Soomaaliya leedihiin, 12-ka milyan ma waxaa laga waayey 30,000, 40,000 oo ciidan oo nimankan dhagaha u laabto? Ma laga waayey? Waa maya. Laakiin waxaa la rabaa dee haddaa xataa adiga aad baqayso, qadiyadda hoos ka wad oo ciidamada hoos ka diyaar oo jabhada duur ku jirta dheh, oo waxba kama ogin, wax jabhadda la dagaala iska dhig. Amxaarada iyo Oromada iyo waxa nagu dhex jira dhagaha laga dhufo. Soomaalida marka haas xoreyso. Laakiin haddaa tirahdid Abiy warkiisa la soconayo, maalinba ciidanaan tababara, ciidanka tababara meel ka baxa lama arko. Waxay aadayaan maxaa la yidhaha federaal iyo meel kasta ka dhacayaan oo waa lagu adeeganaya, qolo kalaa la dagaal gelinaya. Waxaase Soomaalinimo ma ahan. Soomaalinimada waxaan leeyahay meelna hagu dhicine, dadkii halgamayaasha iyo Soomaalida waxay qaban jireen qabo. Haddii kale meesha iskaga tag, hunguri yaro ada ilaashatay iyo ilmahaada biil aa biilato waa iska helaysa haddaa nooshahay. Iskaga tagaan dhila xukunkan isaga dhan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunu. Saacadihii u dambeeyena waxaa la sheegay maamulka Somaliland iyo Jabuuti inay wadahadallo u furmeen, warqad caddayn ahna uu usoo diray ama codsi ah dhinacaasi madaxweynaha Somaliland, asagoo sheegay inuu rabo inuu maamulka Jabuuti ama dowladda Jabuuti uu cilaaqaadkoodii wanaagsanaa soo laabto, gebi ahaanna ay ku xirtay Jabuuti shuruudo aad u adag oo ay ka mid yihiin inuu ka tanaasulo aqoonsigii la aqoonsaday Somaliland oo gebi ahaanba uu ku ekaado inuu yahay maamul dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah ama dalkiisa Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo. Maslada Cabdiraxmaan Cire ayaa aqbali doona arrintaas oo gebi ahaanba cilaaqaadka wanaagsan ee Jabuuti kala dhexeeya uu saa kusoo laaban doonaa?
Maya, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aqbalay male. Cabdiraxmaan Ciro mogtahay nin galaangal badan oo fiican maaha. Waxaan arkaya nin la weydiinayo nin Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro bal ka warna leeyahay, oo wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro shaqa iskuma laha. Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasi ah oo meel kasta tago oo wax walba hagaajiyo oo wax isku toosiyo. Ninka Bakeela wareysanaya. Marka Bakeelana de waa nin Cabdiraxmaan Ciro ilmaadar yihiin. Ninka wareysanana waa nin kale oo maxaa la yidhahdaa Isaaq ah. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekhna waa nin diyaarad iska saaro, diblomaasi waxba ka aqoonin, waxna hagaajin. Hadda Xasan Sheekh intuu qabto Cabdiraxmaan Ciro ma qaban lahaa. Xasan Sheekh dhinaca cafinta Soomaaliya ku shaqeeyey, hubka cuna qabta intuu ka shaqeeyey, bulshada bariga Afrika ku biiray, diyaaradaha Soomaaliya 20 diyaarad ka badan maanta leedahay, amniga aragtaa Muqdisho ka jiro, horumarka Soomaaliya hadda ay gaartay aad u tiro badan tahay.
Mucaaradku ka awood batay oo madaxa kaga istaagay.
Halka wax Xasan Sheekh lagu dhaliilo waa in dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho dowladdiisa ay Taasaa asaga lagu haystaa.
qaadatay.
Laakiin shaqooyin kale oo dhan 35 sano lasoo dhaa madaxweyne qabto ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro marka uu ku leeyahay waa ninkii halka maroo soo galaba yiri waxay aqoonsatay Israa'iil, meel kale uu ka bilaabay ma jirto. Haddana waa arag soo warwareegayo maalinba leeyahay aqoonsada tuugsanay. Marka Cabdiraxmaan Ciro Xasan Sheekh isku meel lama dhigi karo, waa nin federaal ah iyo nin maamul goboleed joogo. Marka Cabdiraxmaan Ciro maanta inuu Jabuuti oo maxaa la yidhahdaa dowlad yar ah inuu ku ooyo waxaa keentay Jabuutiga gacanta ku hin jirtay. Jabuuti marka gacanta ka xiratay baasbooradii iyo wixii ay ka xiratay oo isdhexgal ka xiratay oo ganacsiga ka xiratay, balkan hadda ooynay. Jabuuti ma ooynayso, baahi ma hayso. 200 milyan sanadkii waxay ka qaataan Etoobiya, cashuur ka qaataan. Ninkan xoolihii loo dhoofin jiray Sacuudiga waa laga xiray, meel cillo iska taagan yahay. Soomaalida kale wuu iska xiray, khudaartii wixii umaa jira male. Kuwa dowlad deegaanka hadda Dacwale iyo Abubakar Axmed iyo meesha baxra xadka dowlad deegaanka oo ciidamo geeya waxay leeyahay dagaalan galaya, meel kastuu iska soo xiray. Ba ninkaasaa marka waxaa lagu leeyahay siyaasi waayo, wax badan oo fahansan yahay. War mar haddaa Soomaalida iska xirtay oo dowlad deegaanka Soomaalida iska xirtay oo Jabuutiyaanka oo Soomaaliya iska xirtay, maanta badda keliya kuu furan tahay oo aad waxba ganacsi samaysan karin, xoolihii dhoofinaan lagaa xiray, dhaqaale la'aan maanta inaa Imaaraadka hoos joogto. Imaaraadka hoos joogidooda waxaa ku daalay 3 sano hoos joogay, 4 sano, 5 sano, Siciidana iyo ninka la yidhahdo Axmedoobe. Ilaa iyo maantan wax ka muuqda maanta oo la dhihi karo raggaa waxbaa ka muuqday, waxbay qabteen ma jirto. Ana marka waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro ha isku daalin, ummad Soomaali kusoo dhexlaabo. Haddaa kusoo dhexlaabo weysana duurkaasaa waraabaa kugu cunaya, meel aadan waxba ka qaban karin ee Somaliland gaari doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Saacadihii u dambeeyana waxaa la sheegay dalka Jabuuti diyaaradahooda dagaalka inay gebi ahaanba hawada Itoobiya galeen oo ay jamhaddii halkaa kala dhaqaaqaysa ay gebi ahaanba burbur xooggan u geysteen, ayadoo la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu diyaar u yahay inuu jamhaddaas meel waliba uu ku arko oo bartilmaameed u tahay, haddii ay Itoobiya tahay, haddii ay deegaanka ee Jabuuti tahayba. Ma is leedahay, Gooniyow, wuxuu ku baraarugayey Ismaaciil Cumar Gelle inay jamhaddaasi tahay jamhaddii kursigiisa ridi lahayd, loona diyaariyey Itoobiya Imaaraadku u diyaariyeen inay dalkaas qalalaasa ka bilaabaan? Dalka Jabuuti oo 50kii sane u dambeysay ahaa dal nabad ah oo maamul dhisan haysta, dowlad dhisan haysta, xukuumad aad u dhisanna ahayd oo aad looga dambeeyey, ayaa la rabaa Itoobiya nimankaas inay ku furaan mucaaradiyo iyo dhibaatooyin aad u tira badan oo dadka shacabka ee halkaa ku dhaqan ay wajahaan. Xaaladahaas ayuu ka war helay. Ma la isdhihi karaa Ismaaciil Cumar Geelan wuxuu yahay inuu jamhaddaas burburiyo?
Walaa horta jabhaddan waa jabhad horta awood badan ma ah. Jabhaddan sida hadda kuwa uu Gumal dhaho 7000 oo maxaa la yidhahdaa ciidan haysto oo ka dagaalamo gudaha, maxaa la yidhahdaa, Gobolka Canfarta ka dagaalamo, kuwaasoo kale ma ah.
dalka Canfarta, deegaanka Canfarta.
Waa jabhad yar oo aad u tiro badnayn, laakiin isku dayda mar walba inay Jabuuti qallaasa geliso. Laakiin Abiy Axmed wuxuu dhagta ugu sheegay Canfarta waxaa la yidhahdaa waa 3 milyan ilaa 3 milyan 500 waa. Marka waxaa la yidhaha haddii idinkoo saas ah 1 milyan Jabuuti waa, Jabuutina waa 1 milyan, marka la isku daro Canfar iyo Ciise, see marka waxaa la yidhaha idinka laidinkaga haystaa, maxaa la yidhaha idinkoo heli kara oo maxaa la yidhaha meel kasta Ha, oo weliba Jabuutina dega, Itoobiyana dega, meesha la yidhahdo Eritreana dega, oo saddex xagalkaas wada degan, see maxaa la yidhahda niman Ciise la yidhahdo Soomaaliya idinkaga haysan karaa xukunka?
kuraasta waaweyn heli kara.
Waa inaa xukunka qabsataan, Ismaaciil Cumar Geelle aad tuurtaan, kadibna Canfar madaxweyne laga dhigaa, Canfartana Etoobiya markaas ay ku darsataa, Jabuuti waxa la yidhahdaa saas ay markaas gacanta Etoobiya u gashaa. Qorshahaas oo Abiy Axmed isku dhibsaday, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle uu fahansan yahay, waxaasna uu kortagay Abiy Axmed oo u sheegay markay isku arkeen dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Caisha wuxuu u sheegay in uu faraha kala baxa arrimaha Jabuuti. Canfartaasna wuxuu yidhi hadday dalka intay soo dhibaatayso dhulkaada ay soo gasho, halkaasaa ugu daba imaana ugu yidhi. Abiy Axmed marka wuxuu iska dhigaa nin oo maxaa yidhi waxba ka ogeyn waxaane hadday jabhadda ku dhegto, wuxuu yidhi meesha aragta ku duqeyn. Waa kii hadda maalmihii lasoo dhaaf halka ku duqeynaya. Marka ana waxaa aaminsanahay jabhaddaas lasoo afjari doono, Jabuutina hawsheeda ay wada doonto, Abiy Axmedna qorshaha uu gadaal ka fadhiya laakiin uu iska qarinayo inay soo bixi doonto, banaanka imaan doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijyadeena dambe waxaad ku maqli doontaan wadahadallada u furmay beesha Ciise iyo Samaroon iyo Cabdiraxmaan Ciro codsiga u dirsaday Jabuuti oo iyaguna ay saareen maxay ahayd dhibaatooyin aad u weyn oo ay sheegeen inuu ka tanaasulo aqoonsigii la aqoonsaday Somaliland iyo inuu ka ictiraafka uu sheegaya gebi ahaanba ka tanaasulo, ay kadibna uu maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka soo noqdo, markaasna ay qayb la noqon doonaan ayagoo ay xiriirkoodii wanaagsanaa usoo laaban doono.
Iyo mucaaradkii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku wada hadli doona dhinacaasi magaalada Muqdisho, shirkooda inuu ka furmi doono 10-ka bisha ee maalmaha soo socda kusoo aadan. Iyadan wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan wixii tasiilaadka ka soo kordha. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamijnimada ku kulmi doona. Waxaan leenahay amaana Allah.